Madaxweyne, waxaa dhici doona waqti aan waxba lagu weydiinayn. Hadda waxaa karaamada ku leedahay, waxaa maanta karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay wakhtiga kuu dhiman. Waxaad og tahay, madaxweyne, dalka meeshaa gaadhsiisay. Magaalada caasimadda ee Boosaaso waxay leedahay laba maamul, laba guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Doorashadii aad wadday halkaasay ku soo ururdhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay u soo noqo, u soo noqo sharciga inta wakhtigaagu soconayo, inta wax lagaa dhegaysanayo, inta aad amarkaagu soconayo. Ku dhaca dawladda hadda joogta, waxaan ballan qaadaynaa isbeddel shacabka u shaqeeya, isbeddel ciidamada u shaqeeya, isbeddel dadka u shaqeeya, isbeddel aan ka joojin mashaariicdii horumarinta dalka aan ka joojin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinku mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo milgaha leh oo aad ii samayseen maanta shacabka caasimadda dawladda Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, qorrax baynu joognaa, hadalkana waa soo gaabinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo duruufaha iyo xaaladda maanta Puntland ku sugan tahay. Waad ogtihiin oo waad garanaysaan oo waa joogtaan. Waa isxusuusinaynaa oo keliya. Walaalayaal, xaalad adag bay maanta Puntland ku sugan tahay. Marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka laga fiiriyo dhinaca bulshada, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca marxaladda hadda dalku marayo, aad iyo aad bay u hoosaysaa. Waxaad ka waraysaa xaaladda amniga dalku meesha uu marayo, in magaalada caasimadda ganacsiga ee Boosaaso waxa ka tagan aad og tihiin, in shirkadihii lacagta bixin jiray canshuurta ah oo kuwa ugu qiimo badnaayee wasaaradda maaliyaddu shahaadooyinka sii jirtay la gubay. Waxaad og tihiin inaan dawladda aysan ka tacsiyin. Waxaad og tihiin amniga magaalada Boosaaso. Waxaad og tihiin xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo oo dadkii walaalaha ah iyo xaaladda ka taagan oo qabaa'ilka isdilka ah. Waxaad og tihiin amnixumada caasimadda ka jirta. Waxaasoo dhan dowladnimada oo gaabisay baa keentay. Maamulka hadda oo ka leexday hoggaankii dowladnimada ayaa gaabiyey. Waxaad og tihiin duruufaha haysta shaqaalaha dowladda, duruufaha haysta ciidamada dowladda Puntland oo aad garanaysaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo say dadka u ilaalin jireen. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dowladda oo ka leexatay barnaamijkii dowladnimada oo u leexatay barnaamij cusub oo u gaar ah madaxweynaha. Walaalayaal, ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladda mushaar ma qaadan. Amniguna wuxuu sugaa marka dadku xuquuqdooda helo. Ciidamada dowladda Puntland oo sharafta leh oo aad taqaaniin oo ku taagan tihiin, waxaan ka xumahay inay mushaarooyinkoodii muddo tiro badan waayaan. Waxaan ka xumahay, aad uga xumahay oo qalbigayga taabatay in askari ka mida ciidamada dowladda uu shalay lahaa caday baan gadayaa. In cadayga la gado waa sharaf in cadayga la gado, laakiin askariga dowliga xuquuqdiisa waxay waajib ku tahay dowladda Puntland bay ku tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Walaalayaal, dowladda hadda waxay ka mashquushay dowladnimadii, wakhtigeediina gabaabsi weeye. Waxay ku mashquushay doorasho aan sharci ahayn oo aan wadan shuruudihii loogu talagalay. Waxaad og tihiin in baarlamaanku yidhi waxaan furnay dastuurka Puntland baan furnay bay yidhaahdeen. Waxaad og tihiin in la magacaabay guddi la yidhaahdo BEEC. Waxaasoo dhan waxa weeye sharci darro, waxba kama jiraan. In ummaddu ay diiddo dadku inuu islaayo ma aha wixii baarlamaanka ka dhacay inay sharci tahay. Wixii baarlamaanka ka dhacay waa waxba kama jiraan, waa hadal sharci ma aha, sifa sharcana loo marin. Ragga sharafta leh oo reer Puntland oo la magacaabay oo BEEC loo magacaabay, shakhsi ahaan raggaasi waa dad aan naqaanno oo reer Puntland ah oo wanaag iyo khayr aan ku naqaanno, laakiin sifada loo maray ma aha sifo sharci ah. Wax go'aanana ma keeni karaan, go'aanna iyagu ma laha, maadaama aysan marin sifo sharciya oo sharciga waafaqsan, maadaama aysan marin. Waa ixtiraamaynaa odayaasha. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay wakhti yar baa kuu dhiman. Madaxweyne, waxaa dhici doona wakhti aan waxba lagu weydiinayn. Hadda waxaa karaamada ku leedahay.
Waxaa maanta karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay wakhtiga kuu dhiman. Waxaad og tahay, madaxweyne, dalka meeshaa gaadhsiisay. Magaalada caasimadda ee Boosaaso waxay leedahay laba maamul, laba guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Doorashadii aad wadday halkaasay ku soo urudhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay u soo noqo, u soo noqo sharciga. Inta wakhtigaagu soconayo, inta wax lagaa dhegaysanayo, inta aad amarkaagu soconayo, madaxweyne, ku soo noqo waddada sharciga. Waxaa dhici doonta wakhti aan waxba lagaa dhegaysan, hadalkaaguna socon haddii muddadaadu dhammaato. Ciidamada dawladda Puntland waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad amniga ilaalisaan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo inaad ka bixi doontaan waxa maanta aad ku jirtaan. Ciidamada dawladda waxaan ka codsanaynaa idinkoo mushaahar la'aana inaydaan siyaasad gelin oo madaxweyne muddoxileedkiisu dhammaaday aydan ku difaacin xaqdarro iyo baadilu ku socdo. Ciidamada dawladda qaybta BMBF-ta, ciidanka BMBF waxay ahaayeen ciidamada Puntland ciidamada ugu sharaf badan. Waxay ahaayeen ciidamo aan siyaasad gelin. Waxay ka soo la soo shaqeeyeen laba dawladoodoo hore, midna ma loo adeegsan siyaasad looma adeegsan. Ciidamada waxaan leenahay yaan siyaasad laydiin adeegsan. Dawladda Imaaraadka aan walaalaha nahay, madaxweynaha xilligiisii waa dhammaaday. Waxaan rabnaa ciddii timaadda Puntland baa la shaqaynaysaan inaad ilaalisaan qiyamka iyo sharafta shacabka reer Puntland iyo dawladdooda. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: madaxweyne, wakhtigii yuusan kaa dhammaan. Madaxweynow, qardajeexa ka joog. Madaxweynow, xilliga hadda talada aad haysid oo mucaaradka aad la hadli kadhid oo isimadaa isku yeeri kadhid oo aad oo taladaadu socoto oo madaxweyne aan ku aqoonsannahay, intaa madaxweynow ku soo noqo waddada sharciga. Haddii la gaaro xilligii doorashadu bilaami jirtay, wax dambe lagaa weyddiin mayo dalka ee ummadda reer Puntland baa ka tushanaysa. Isimada iyo waxgaradka reer Puntland waxaan leenahay, waad u jeeddaan dalku meesha uu marayo. Waxaan codsanaynaa in loo diyaargaroobo dalka tabata bixintiisa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Khaatumo iyo guushii laga gaaray dagaalkii gobolka Sool. Hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi Muuse Bixi uunbaa ceeboobaya, dad malagood galayna waa dhimanayaan, laakiin reer Sool iyo reer Khaatumo dalkoodii waa helayaan. Xuduuddiinnii baad joogtaan, weli dagaalkuma dhammaan. Waa ka war haysaan waxa hadda ka socda dhinaca waqooyiga. Waxaan rabnaa inaan difaaca la dayarsan, waxaan rabnaa inaan laysdhigan, waxaan rabnaa in difaaca la ilaaliyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hiil iyo hoo idinla garab taagannahay haddii Ilaahay idmo. Yaynaan isdhigan, difaaca inaynu ilaalino waa laga maarmaan. Waad ka war haysaan say u hadlayeen nimankii ugu waaweynaa. Haddana sida la og yahay dagaal ayay gumayaani, qabaa'ilkii bay rabaan inay isku diraan. Yaynaan wakhtiga meel kale ku dhumin, difaacana aan ilaalinno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa hiil iyo hoo labadaba inaan idinla garab taagannahay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa qorraxda aad taagan tihiin. Waxaa muuqata inaad doonaysaan ku dhaca dawladda hadda joogta. Waxaan ballan qaadaynaa isbeddel shacabka u shaqeeya, isbeddel ciidamada u shaqeeya, isbeddel dadka u shaqeeya, isbeddel aan ka joojin mashaariicdii horumarinta dalka aan ka joojin, isbeddel aan isagu shaatigiisa la ekaysiin, isbeddel wanaagsan oo ummaddu ku faraxdo baan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaadataan wakhtiga yar oo u haray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.